Nahay qofka aad wacday lama heli karo hadda. Fadlan fariin codeed.
Maxaa ka qaldan moobilkiisa? Maba ii galaaye. Haloo Yaasir, alii sheegay inay faamilkayga ku xireen oo ku dhibaateeyeen.
Haa, waa run, familkaa way dhibaateeyeen. Waa la xiray, waa la soo sidaayey, kuumana sheegin.
Waayahay, maxaad iigu sheegi weyde?
Waxaan kugu sheegaya, waxaan ka baqay inaad murugooto, maadaama hadda waxba ii qaban karin.
Yaasir, horaan kuugu sheegay meesha inaysan anficaynin. Anna hadda dhibaataan ku jiraa, adna dhibaataa lagugu bilaabay. Marka Yaasir, geesinimo muuji, meeshaana aan iskala baxsanna.
Dhib malaa Ilwaad, weli waan dadaalayaa, qorshihiina waan wadaa. Muddo 2 isbuuc ay sii.
Teeda kale, waxaa jirta wax kaloo kugu soo socda oo lagula damacsan yahay.
Halo, halo, shit, taleefonka maxay u jartay?
Kan telefoonka yaa ku dhibay telefoonka? Waxaan soo telefoonka tiireed maaha baastiradda. Abbaa, yaraanta xaafaddaa tahay, weliba gabadh yarta xaafadda ugu jeclahay. Mar dambana gabadhaas telefoonkaada ha u dhiibin. Haddana telefoonkaada waan ku siin.
Haye aboo. Abaay, saaxiibtaa Tolmoon baa bannaanka kuu taagan. Aboowe iyo hooyana ma joogaan, ma soo xareeya?
Waayahay, soo xareey, inkastoo abboo socodkiisa badan yahay, waana laga yaabaa inuu yimaado.
Waxaanahay besteeyo markintaan dul.
Ala saaxiibtay, maxaan kuu xiisay, kaala soo fadhiiso.
Saaxiib, waa kuu xiisee, maxaa noo kala dambeeyey warac?
Alla saaxiibey, wax badan baa iiga kaa dambeeyey. Meeshaan baana ku xayiranahay. Qalbiga jaceylkaygana ma guulaysanin, welina meeshaan baan ku go'doonsanahay.
Alla, masaas baa qolkaana ku jirto waaba ku qurux badnaatee.
Qalbi qurux wax ma soo kordhinayso, laakiin qalbigaan ka gubanayaa. Alla aboowe.
Gabadhaan soo gabadhii daraadan la hadlaya maaha? Soo kuma dhihin gabadhan ha umaan? Waalidkaa baan kaaga dacwoonayaa. Haddana iga bax gabaryay. Yarey, adiga waxaan kuu sheegayna xay kaa marayaan? Ma inaan lagu hay gacmaha kaa xidhaa rabtaa? Arrintan wax badan igu soo noqotay, ma iga joojisid? Gabadhan aad bay ku yir badanta, laakiin aniga ma taqaano, laakiin waa isbarayaa, waan kur waa isbarayaa.
Soo dhowow Landheer, ninkaana idin barayaa. Ninkan aabbihii waa taliyihii hore ee gobolka, maafiyadana aad buu ula shaqayn jiray. Haddana waxaa adeer u ah taliyaha booliiska ee hadda, adeer Samiir, oo maafiyada hadda la shaqeeya. Soo dhowow, maanta maxaa wadaa?
Maanta aad baan u faraxsanahay maadaama aan la joogo madaxa maafiyadii Akram. Akramka, dhib weyn ayaa jira niyo. Maanta kiiska aan wada waxaa weeye gabadhna ayaa laga kirilaya nin, weliba nin aan u qalmin oo halkaas gabadhu iga marsaday. Marka waxaan rabaa in laga kulay ninkaas. Hadduu ka hari waayena waxay tegaysaa inaa ninkaas u dhammaysaan.
Kiisaska noocan oo yararka annaga ma qabanno, laakiin macrif ahaan baan kugu qabanaynaa adiga. Haddana waxaan kuu sheegay akoonkaa nagu shubi lahayd lacagta. Lacag 226,000 baad nagu shubaysaa akoonkaas. Shaqadana annagaa si deg deg ah kugu qabanayno. Lacagta waa inaan ku kala wareegnaa bitcoin si aan tixraac loo helin.
Lacagta waan kugu shubaa bitcoin, hadda ayaan kugu shubayaa.
Adiguna baraadiyo barwaqaad la jeeftaa.
Lacagtii, sawiradiisii, informationkiisii, wixiis dhan waan kugu shuba. Sida ugu dhaqsiyaha badan kiiskaas iga soo afjar. Ninka muuqaala iga soo duubo ilaa go'aankiisa hore ka bedelaya.
Waa diyaar, kiiskaas igu daa.
Adiguna baraadi.
Mii maqashaan? Ninka waa kana, ninka dhexda ku jira oo timaha badan ii soo qabta, si degan gaarigii ugu soo tuuro. Kaca.
Waxaanahay besteeyo markintaan dul Allah.
Waryaa, Ilwaad ma taqaanaa?
Haa.
Ma ka haraysaa gabadhaas mise waa kuu dhammeeyaa?
Ma laga yaabo.
Niyow, mii maqashaan? Ninkan wuu kibirsan yahay, hala jilci.
Iyo wadnaha iyo.
May maqashaan? Ninkan waan kari weynay, buurtaan ka tuura, ama ha dhinta ama ha noolaada.
Midaan jeclaaday igu beertay cashaqa talay barnidaan jeclaaday igu beertay cashaqa.
Dhakhtar, dhakhtar, maxaa walaalkay ku dhacay?
Iyo wadna.
Bukaanku wuu fiican yahay, wuu caafimaad qabaa, ha ku korqaylin, soo bax.
Doctor, ninkan waa walaalkay, aad baan ugu muruganayaa. Sidee wax u soo gaareen?
Ninkan xalaa naloo keenay bukaankan, waana la tacaalinay bukaanka, ma fahanti? Hadda xaaladiisa meel fiican bay maraysaa, wuu fiican yahay, bibigiisa, oksijiinkiisa, wixiisa dhan waa okay, ma fahanti? Adiga inaad isdejiso, wuu soo kacayaa, waad la hadli doontaa, wuu kula hadli doonaa, laakiin wuu shoogsan yahay, laakiin inaad isdejiso waayo.
Hey doctor, kuma qaylinaya, hadda walaalkay ma soo arki karaa?
Wuu fiican yahay hadda, xaaladiisu way degan tahay, xoogaa yara shogshoog baa jiro, laakiin ha ku dulqaylin.
Walaalkay, walaalkay, waa caafimaad doontaa.
Adiguna baraariyo.
Ilwaad. Ilwaad.
Hooya, arrintaa ii dirta waan kusoo guulaystay. Nimankii tuugada ahaana waa u tegey, lacag bayna iga qaateen, hawshin way fuliyeen, caddaynna way iga reebeen, muuqaalana way ii soo direen. Muuqaaladii waa kuwaanay, daawo.
Barwaqaad la jeeftaa ana bogosi caashaqa waxaanahay bes.
Wax fiican ayaad qabatay, howl fiican ayaad ka shaqaysa, inkastoo weliba go'aankiisa uu bedelin sidaa muuqaalka ka arkaya.
Waa run, go'aankiisa inuu bedelo wuu diiday. Ninkaas waa nin jaceyl oo indhatiray, inuu si xun u dhiman doono ayaan u malayn.
Jaceylka indhadira ninkaas aniga ma aqaanee, waa inuu gabadhayda ka haraa, haddii kale waa loo dhammayn ninkaas.
Ninkaas inuu nagu dhintuu rabaa, go'aankiisa weliuu bedel laayahay. Marka waxaan rabaa inaan gabadh la hadlo in ayada go'aankeeda bedesho.
Haye hooyo, arrintan way igu soo laabatay, iga afjar.
Haye hooyo macaan. Haye abaay, maxaa la fikiraysaa?
Walaalkaygiiyo, waxaan la fikiraayo waad og tahay, nolol ciriiri baadna igeliseen.
Maanta waxaan kugu imaaday inaan si hoos kuula sheekaysto. Nolol cariiri wax geliye ma lahan, adiga ayaa u meel nolol cariiri in lagu geliye. Waxaan ka shaqaynaynaa dantaada. Maxaa ku falaysaa nolol faqiir eh adigoo heli kara bedel ka fiican? Waxaan kaa celinaynaa inaa meelaha ku silacdo, wiilkaasna uu noloshaada hadlayo. Walaashay, wax alla waxaa rabto waa lagu siin, laakiin aniga hal shuruud ayaan wataa.
Waayahay abow, shuruudda maxay tahay?
Shuruudda waxaa weeye inaad ninkaas iskaga harto. Wax walboo adduunka yaalana waa lagu siinayaa.
Su'aal baan ku weydiinay abowe, adigu ma jeceshahay in qalbigaaga la dhaawaco oo waxa aad jeceshahay ka har lagu dhaha?
Ma jecli, laakiin ma ahan middaa mid sahlan. Tan waxaa weeye sharafta faamilkeenna, saa moodana ma ahan.
Mid ogow, qalbigayga wuxuu raba ayuu doonayaa, ee saa idinka rabtaan inaa idin sameeya maahan.
In la isqasbana ma fiicna, laakiin in la fikiraa fiican. Taasna waa sababta aan kuu idhi maskaxdaada ka shaqaysii.
Si kastoon maskaxdayda ugu shaqaysiiya, ima tusayso inaan ka tanaasulo go'aankayga.
Imaashayga maanta wuxuu ku ahaa jaanis weyn. Laba aday ku jirtaa: inaad ku jirto nolol cariiri ah iyo inaad naga hesho nolol farxad ah.
Barwaqaad la jeeftaa ana bogoti.
Taleefankaaga ii dhiib, hooyaan ka wacanaa.
Aanahay besteeyo barkintaan dul allah adiguna baraariyo barwaqaad la jeeftaa.
Yaa?
Ana bogosi.
Oo yuu noo ahay madaxa maafiyada ee Akram. Taleefankiisa waa inaan baaraasaa wax walba u ogaado.
Taan dul allah.
Alla, waa inaan walaashay u sheegaa.
Isii telefoonkayga.
Beertay cashaqa oga iyo wadnaha iyo.
Walaalkay, hadda waxaan dareemayaa inay xaaladaada okay tahay, maadaama muddo laga joogo markii isbitaalka laga soo saaray. Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyey qalbigay ku wareeganayso.
Maxay su'aasha qalbigaada ku wareeganayso?
Waa maxay sababta ay ku raadinayeen tugada magaalada? Inay ogaadaan rabaa.
Tuugada magaalada wax kasta hadda okay bay noqdeen, waxba walwalin.
Wadnaha iyo
Waryaa, Ilwaad ma taqaanaa? Ma ka haraysaa gabadhaas mise waa kuu dhammeeyaa? Niyow, mii maqashaan? Ninkan wuu kibirsan yahay, hala jilci.
Maxaa sanadhan ugu naxday?
Holyooga aan qabo.
Waxba ha nixin, inaa naga baxsata ayaa moodaysaa, laakiin weli waa ku daba joognaa. Maxaa walaalkay ugu hanjabaysaan? Weligeen amar aan bixinay lama diidin, laakiin adiga amarkanaga waa diiday. Digniinta u dambaysa ayaan ugu imaaday inaan ku siiyo. Inaad sii noolaatana maba ahayn. Gabadhaas Ilwaad ah iskaga har.
Adiguna baraadiyo.
Maxaa iga qarinaysaa? Ilwaadna maxay ahayd?
Walaalkey, inkastoo aan rabin inaan nolosheeda wax ka ogaato, waxaan galay xaalad adag. Waxaan jeclaaday gabar qoys hantile ka dhalatay. Maalinkaas kadib ayadana way jeclaatay, qoyskeedana waxay u bilaabeen dabagal. Wixii intaas kadib baan galay marxaladan aad arkayso. Mar waa lii dilay, mar waa lii xiray, haddana waa kuwaana way daba socdaan.
Xarig iyo dirjil noloshaada ma awoodin inuu dulqaadato. Go'aan qaado, gabadhaasi familka iskaga har. Walaalkii aan jeclaa tahay inaan ku waayo ma rabo.
Dhib malaha walaalkey, wax walba way hagaagayaan.
Niyow, waa inaan wacnaa ninka shaqadaa noo dirsaday, xogtana aan la socodsiinaa. Halow Nasteex, waa Akramka. Waxaan joogaa dabaqa Oomana hoostiisa. Si deg dega waa inaa igu imaadaa.
Haa Akram, meeshaan kusoo dhow, waa ku imaanayaa.
Waa yahay.
Weer saaxiib.
Niyow, waxaan kugu yaray hawsha ay dirsatay inaan tafaasiil kaa siiyo.
Haye, si fiican baa yeeshay niyow, muuqaaladana waa arkay. Ee tafaasiisha kalena maxay ahayd?
Niyow, ninkii inaan u dhammayno adigaa diiday, go'aankiisana inuu bedelo wuu diiday. Haddana waxay tegaysaa inaan u dhammayno, sababtoo annaga ma jeclin in amar diidana uula sameeyo.
Aanu dhammayna aa maya, ninkaas aniga keliya waxaan indiri ninkaas inaa kululaysaan hawsha halkaasaa gaarsiinno.
Ninkaas xog badan uu hayaa, wejiyadanadana wuu yaqaanaa, sabab uu sii noolaado ma laha.
Wixii au haystaan waa idinka meeshiina, laakiin aniga go'aankayga maaha ninkaas in la dilo. Wixii kaloo soo kordhaana soo wacay.
Waayahay, nala soo xiriir waxaan ka samayn lahayn.
Abaay, maanta war naxdinle baan kuu hayaa.
War naxdin leh ah? Oo muxuu ahaa warka naxdinta leh?
Aboowo taleefankiisa anoo hooyo ka wacanaya baa waxaa soo dhacday fariin magaca ay ku qoran tahay madaxa maafiyada ee Akram. Ma taqaanaa madaxa maafiyada?
Madaxa maafiyada ah? Haa, waan aqaanaay, maxaa aragte?
Fariinuu aboowo WhatsAppka ugu soo diray baan arkay. Markaan taleefankiisa sii baara baa waxaa arkay Yaasir oo la dilaayo oo haddana buurka laga soo tuuraayo. Uma malaynayo inuu Yaasir nool yahay.
Yaah, Yaasir oo la dilaayo ah?
Haa, weliba muuqaal waxaan arkay ay si arxan daro u dilaayaan.
Alla, xaggee ka raadiyaa?
Alla abaay, maxaa kugu dhacay?
Waxaanahay besteeyo.
Alla bismillaahi, maxaa dhaca?
Baay, waan fiicanahay. Saa iigu sheegtay Yaasir in la dilay, ilaa hadda wadnihii baa i xanuunaya.
Abaay, istaji, wax walba way kuu hagaagayaan. Nolosha sideedaba adkeysi bay u baahan tahay.
Abaay, waan isdejinayaa, mana u malaynaya inaan sidaan ku noolaan doono. Haddii hal arrin iga caawin lahayd, waa laga yaabaa inaan noloshan ka baxa.
Maxay tahay arrintaas? Wax walba oo dhibaatadan ugu bixi karta waan kaa caawinayaa.
Abaay, waan ku kalsoonaa inaad wax walba iga caawinaysid. Walaashay, waxaan doonayaa inaad igu caawisid meeshaan waddo walba waan ga baxsan lahaa.
Qorshe ah meeshaan ugu baxsado ah, laakiin ma jecleen inaa agteeda kaa waayo. Wax walbana waan kuu sameyn.
Si dhaqso leh ayaa rabaa inaad hawl iigu qabatid. Waa ogtahay aboowo inuu iridkii fadhiyo habeen iyo maalinba. Marka sidaa meesha naga baxsado waa inaan aboowo seexinaa.
Oo see loo seexinayaa aboowo?
Isdeji abaaya, aboowo wax ma soo gaarayaan, waa wax fudud. Biyaha ayaan u daraynaa kaniin hurdo.
Abaay, arrin adag waa taasna, aad baan ugu baqayaa.
Walaashay, ima jeclid miya? Waxba ha baqin, waa wax fudude.
Haye waayahay, hadda maxaan sameeyaa?
Abaaya, anigu ma bixi karo, adiga ayaa bixi kartid. Kaniin hurdi ii raadaysa, arrintaas caawa u galna.
Haye, diyaar waayo.
Adiguna baraadiyo barwaqaad la jeeftaa, ana bogoti caashaqa, waxaanahay bestiyo rakitaan dul Allah.
Waan wadaa, waan wadaa. Kaniinkii baan wadaa, aboowana wuu joogaa, hadda waa afuray.
Waa xilliga ugu fiicneed oo aad galaas biyo ii keen.
Caashaqa, waxaanahay besteeyo markintaan dul Allah.
Hoo biyahan cab.
Biyaha aad bay u qaboween wallaahi. Walaashay inaan biyo rabo may ogaatay.
Aan jeclaaday
Xalana waan seexday, maantana shaqa ma aadin, daalka xanagu iga imaaday.
Oga iyo wadnaha iyo firkaygaga talayay barnidaan jeclaaday igu beertay cashaqa boga iyo wadnaha iyo
Abaayo, aboowe wuu seexday, 100% waan kaa hubaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan alaabtaada ku aruurso, waana kuu xiisi doonaa.
Iyo oholyowga aan qabo nafta ku basaaso bogsan waayeyawga baahida kalgacalkiyo oholyo igu beertay cashaqa boga iyo wadnaha iyo firkaygaga talay.
Ma adigiya?
Qalbi, meeshaan kuma sheekaysan karno, oon dhuumanayaa, gudahana geli.
Sidaan jeclaaday igu beertay cashaqa.
Warcawada yaa baabajada tii xaggee bay ka baxda?
Firkaygaga talay.
Waryaa nasteex, waryaa nasteex, maxaad xilligaa u jiiftaa?
Kalgacalkiyo
War waxa dhacay ma ogida? Waryaa hurdada ka kac, istaag.
Hooyoy, maxaa dhacay? Teeda kale meeshan yaa isoo seexiyey?
War waad iska jiiftaa, nin wax lagu hadlay ismatiida. Gabadhii Ilwaadeed aawa?
Gabadhii Ilwaad baa maqanaa, see ku dhici kartaa waxaas?
War way maqan tahay, kaale gabadhi aan raadinna.
Oholyowga aan qabo naftu.
Macquul maahan, xilliga xaggee aadi kartaa gabadhaas?
Gabadhan xilligaa xaggee aadi kartaa?
Wax macquul gale ma ahan.
Adiguna baraadiyo barwaqaad la jeeftaa ana bogoti caashaqa.
Shit, ma aqaana gabadhaas see ku baxsatay. Qorshahan ma ahan qorsheer ee waa qorshe weyn. Tii yareedna qorshahan waxbay ka og tahay. Si walba hay u qaatay, waa inaan ayada ka ogaadaa xog walba. Caashooy, kaalay.
Barwaqaad la jeeftaa ana bogoti caashaqa.
Hee abowe, maxaa jiro iigu yeert?
Abbaayo, su'aal baan ku weydiinayaa, si saxna iga jawaab. Aniga inaa been ii sheegtana isku dayin.
Si saxan kaaga jawaab, ii weydii.
Abbaayo, gabadha see u baxday, arrinteeda maxaa ka ogta?
Shalay iskuul baan jiri, xalina cashiradeyda baan ku mashquulsanaa. Arrintaasna waxba kama ogi.
Maya, inaa wax qarinaysa ilata. Ee haddaa runta ii sheeg, telefoon qaali aan kuu gadayaa.
Abow, haddaa u malaynaysa inaan wax kaa qarinayo, waxba kaama qarinayo.
Iska bax, laakiin haddaa been ii sheegto waa ka qowmeyn doontaa.
Talow aboo muu i fahmay? Hadduu i fahmina maxaan samayn doonaa?
Boga iyo wadnaha iyo
Hello Yaasir.
Haya waay.
Waa Ilwaade.
Ilwaad ah, taleefankaana iskale.
Waa teleefonka saaxiibtay, waxaan kaa soo wacaaye. Guriga waan ka soo baxsaday, guriga saaxiibtayaan joogaa.
Waan soo baxay ah, sidee ku dhici karta taas? Ilwaad soo isu kuma dhihin, maxay ta go'aan keliya iska gaartay?
Waan ku sugi waayey, culayska igu batay. Waxaana go'aansaday inaan ka soo baxsaday cidda.
Hadda maxaa xal ah?
Kaada igu imow sida ugu dhaqsiyaa badan guriga saaxiibtay Talmoon.
Waayahay, bal waan ku imaan.
Kalgacalkiyo.
Walaalkay, yaa way qofkaa la hadlaysa?
Waxaan la hadlayaa gabadhii aan kuu sheegay xiriirka naga dhexeeyey, Ilwaad. Waxayna igu tiriyey mow.
Gabadha xiriirka naga dhexeeya ah?
Haa, weliba gurigii saaxiibteeda ayay igu ballamisay, gurigeedana way kasoo baxsatay.
Taasi waa khatar weyn, ka joog walaalkay. Ayadoo weli taagan tahay dhibaatada hore lagu geystay, dhibaato kale ha abuuran. Marka walaalkay ha bixin, waa codsi, waa niga talo.
Waa inay culus tahay walaalkay, laakiin waxba ha baqin.
Adiguna baraadiyo barwaqaad la jeeftaa ana bogoti caashaqa waxaa Iyo markintaan dul allah adiguna baraariyo.
Aaway Ilwaad?
Yaasir, keliya 4 bilood bis baan kala maqannahay. Waxayna ila noqotay inaan kala maqannahay ugu yaraan 10 sano.
Waa run, ana xataa lama soo koobi karo xiisaha u qabo inaan ku arko. Laakiin midda ku weydiinayaa, maxay tahay sababta ii weyso oo u soo baxday?
Waxaan maqlay Inay tuugo ku dishay oo magaalada dhibaato fara badan ku dareemaysid. Annagoo u adkaysani waayey inaan qol ku xirnaado, sidaa darteed ayaan usoo baxsaday.
Arrintaas samaysay arrin fudud maahan. Hadda waa soo baxsatay, magaaladan kama fogaanin. Khatartana way sii laba jibaarmaysaa, wax aan qaban karnana ma leh.
Yaasir, waxba ha niya jabin, wax walba waan qabsan karnaa. Magaaladan waan ka baxsan karnaa iyadoona la ogaanin.
See uga baxsan karnaa magaalada iyadoo qoyskiina awood ay ku leeyihiin, meel walbana ay checkpointyaal yaalaan?
Waa laga baxsan karaa, ciddayna si kastay awood u leeyihiin, jaceylkeena ka awood badan.
Haddii taasi dhacayso, ani waxaan rabay inaan diyaariyo qorshe dheer, laakiin hoosta iga soo gelisay.
Barnidaan jeclaaday igu beertay cashaqa.
Ala ilwaadee, walaalkaa dhuumo dhuumo.
Walaalkaa ah.
Bogga iyo wadnaha iyo firkaygaga talayay. Barnidaan jeclaaday igu beertay cashaqa.